Sheegayo ee magaalada maanta soo galay dhaqanxumada waynanu kala dagaalana. Cid allaaliya cidda ama NGO ha noqdo ku soo qaadanaya mashaariic oo aanu gacanta ku qaban doonno oo iminkana raadkiisii lagu daba joogo, ama cid kale ha noqotee, xafaddaa waxaa naga go'an inaannu dagaal ku qaadno wax allaaliya wixii anshaxa xumeynaya. Maanta gartay inuu ambalaaska xafadda ku wareejiyo. Waxaa kaloo doonana xaggan uga mahad celinno dowladda hoose, deegaanka dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda Cabdikariim iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta iyo dhammaanba golaha deegaanka, oon maanta ku xasuusan karno waddada agteenna ah iyo sida ay uga shaqaynayaan moogtay caasimadda Hargeysa. Waana markii ugu horraysay laami tayadaa leh, Ilaahay khayr ha siiyee, ay noo dhigaan dowladda hoose. Iyagana Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu diro. Dhammaanba waxaananu diyaar nahay xafadda haddaannu nahay Sheekh Isfukaynuun ama xafadda Daami inaannu la shaqayn doono dowladda hoose, cashuurtana aanu iska bixin doonno. Talabaad, siduu xildhibaankuba idiin sheegay, waxaa ka horreeyey dadka bila'aadanka ah ama xafad walba marka hore iyadaa isku tashata. Markay isku tashatay waxqabato, ay waxqabsato, ayaa inta kale, haddii ay tahay dowlad hoose, haddii ay tahay muwaadiniinta ama ganacsatada ama dadka Ilaahay wax u dhiibay, haddii ay tahay shacabweynaha kale ee meel ku wada nooshihiin, hadday tahay xukuumad, markaasaa wax lagula qaban karaa. Marka siduu xildhibaanku sheegay, waxa naga go'an inaan xaafaddan soo gaadhsiinno xaafadaha kale. Waxaa kaloo xaggan isagana uga mahad celinayaa guddoomiyaha xaafadda Cabdalle oo isaguna ku dadaalay iyo sheekha Sheekh Mukhtaar oo xaafaddaa kala dagaalamay, guddida wanaag farista oo kala dagaalamay wixii fawaaxish ahaa ama mukhataraad ahaa ama xashiishad ahaa kala dagaalamay. Waxa kale oon ku baraarujinaynaa maanta, alxamdulilah, guddoomiyihii baa nala jooga wanaag farista iyo xubno ka tirsan wanaag farista. Maanta waxaynu ka war haynaa magaalada aynu ku noolnay ama caasimadda dhaqanxumada ku soo biirtay ama dhaqanxumada maanta laga qabanayo. Xafadaydaana waxaannu shee wey nala joogan maanta, Ilaahay khayr ha siiyee, culummadii wanaag farista, guddoomiyihii, xildhibaanadii, cuqaashii, salaadiintii. Waa inaynu xafaddaa waxaa lagu sheegayo ee magaalada maanta soo galay dhaqanxumada waynaynu kala dagaalana. Cid allaaliya cidda ama NGO ha noqdo ku soo qaadanaya mashaariic oo aanu gacanta ku qaban doonno oo iminkana raadkiisii lagu daba joogo, ama cid kale ha noqotee, xafaddaa waxaa naga go'an inaannu dagaal ku qaadno wax allaaliya wixii anshaxa xumeynaya, wax allaaliya wixii dhib xafaddaa u keenaya. Xafaddaana salaadiintuna way iga dambayn doonaan hadalka. Waannu isku tashannay, Ilaahay baananu ka baryaynaa inuu moogtahay noo dhib yareeyo. Anugoo kaga faa'iidaysanayaa moogtahay munaasibaddan maanta ee uu inagu wareejinayo xildhibaanku ambalaaska, waxaan doonaya hambalyo u diro dhammaanba muslimiintii xalay toole ku dabaaldegisay daafaha caalamka oo dhan, ee dowladaha ama Afrika ha noqoto amaba Carab ha noqoto. Waxaannu leenahay farxaddaas aad xalay toole ku dabaaldegiseen, annaguna niyaddaan idinkala dabaaldeginay, waa guul muslimiinta u soo hoyatay. Insha Allahna waxaannu doonaynaa in mutaqabka aynu ducayno siduu kaaska u soo qaadi lahaa, hadday Afrika tahay, hadday Carab tahay iyo hadday muslimiin tahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.